Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Gaashaanle Cali Aadan Shuuriye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Sidaa la socotaana, ayaamahan waxaa ku jirnay howlgallo gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Awdhiigle oo hadda aan ku sugannahay. Dagaaladii aan soo qaadnanaya ilaa iyo hadda wax iska caabin oo xoogan oo ala kulana ma lahan. Maleeshiyaadka gobolkoodii waa sii dhacaya, wax awooda ay hadda leeyihiin ma jiro. Isku daya yare sameeyeen, waa fashilinay. Ilaa iyo maalinka maanta inta ila wareedyo aan ku kalsoonnaho ku dhow dhow aan ku helayno, waxaa khasaare gaarsiinay ilaa iyo 60 meeyo waa kaga geeriyoodeen, dhaawacoodana 50 meeyo kor u dhaafaa. Ilaa iyo haddana howlgalkii wuu sii socdaa oo hadda waxaa ku sugannahay degmada Awdhiigle. Dadkii shacabka ahayn, dadka shacabka deegaan guryahoodii iyo dukaamadii iyo cadaadiskii lagu korhayana waa ka dulqaadnay, sida aad la socotaan. Hadda taana dukaamadoodii iyo ganacsidii dib u bilowday, isdhexgalkii bulshadii, shaqadeena hadda socotaa. Awdhiiglena ku sugannahay. Degan deegaanka Awdhiigle ewelbo dad waxay ahay iska cabursan oo si xooga lagu haysto. Maadaama aan ka dulqaadnay nabaadiidkii, waxaa kala kulannay soo dhoweyn fiican, si fiican ay noo soo dhoweeyeen. Anagana waa shacabkii aan u dagaalamaynay oo nafteena aan u hurnay inaan u dhimano. Wixii caawimaada oo shacabka aan caawinayna waa si caawinaynaa. Maalmaha soo dhanna waxaa rajaynaynaa inay soo gaarto taakulan loogu talagalay. Wallaahi ciidanka xoogga Soomaaliya wixii soo gaaro khasaaro maahan, mujaahidiin waaye, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u dhimanayaan. Ilaa iyo hadda khasaaraha xaggeena soo gaaray waa laba askari oo dhimasho, wax dhaawacana ma jiro. Cadowga weerar ismiidaamina isku soo dayeen, maadaama aan ku fashilinay meel aan dhoweyn difaacayni aan ku dhoweyn, wax khasaaraha oo aan naga soo gaaray ma jiro. Laakiin ayaga sidaa xog ku heleeno waxaa khasaare gaaray ugu yaraan 60 meeyo, dhaawacoodana 50 kor uu usii dhaafa ilaa hadda inta xogta ahayno. Ilaa haddana waxaan ku jirnaa xog aruurin. Qofka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa dadka nabadiidka ah waxay kala soocayaan ma lahan, waa dad banaystay dhiiggii ummadda Soomaaliyeed. Anagana waxaa diyaar u nahay inaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed aad difaacno oo aan dhimano. Shacabka waxaa ka codsan laheen oo deegaanada hadda aad joogno iyo deegaanada dhammaan ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku taakuleeyaan wixii allaala iyo wixii xog ah ay ka heli karaan nimanka nabaadiidka oo tabartooda sii wiiqmayso. Taasaan ka codsanayna shacabka Soomaaliyeed. Waa aragnay meydadkooda meesha iska yaaleen oo waxay waayeen tabar ay ku qaataan, maadaama oo howlgalkana howlgal qorshaysan oo ahaa. Meesha city waxaa meel ku dhow Awdhiigle, qiyaastii u jirto 4 kilomitir oo u ahayd talis oo warbixin hoose ah ku helnay, saasaana ku aadnay, khasaarasna waa kusoo gaarsiinay. Awdhiigle waxay lamid tahay degmooyinkii hore aan usoo dhaafnay. Qorshaheeduna waa qorshe iska cad oo hadda wax qorshe oo qorshe iska cad waa waxa faahfaahinayna ma ahan oo hadda deegaanka waa ku sugannahay. Waxaan rajaynaynaa dadkii dhibka lagu hayay, maadaama aan ka dulqaadnay, inaan dib u furno iskoolaadkii oo ardayda deegaanka degan, maadaama waxbarashadooda xoogaa iska cariiri ahayd, haddana iskoolaadka dib u furnaa rajeynayna.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu u sheegno in ay ku guuldaraysteen damaacigii ama isku daygii macna darrada ahaa ee ay ku soo aadeen kooxda argagixisada ay xarunta ciidanka ku leeyahay degmada Awdhegle. Horeyna waa u sheegnay, Awdhegle waa joogi doonaa, waana joogi doonaa, waana joogi doonaa insha Allah. Shacabkuna horey noogu yeeran, waxay yidhahdeen noo imaada. Tacadiga iyo dhibaatada ay argagixisada ku haysto markii ay u dulqaadan waayeen, annagoo baaqa shacabka ayaa ka jawaabayna, waanu nimid, waana la joogi doonaa, waana difaaci doonaa mar walba bulshada Soomaaliyeed. Argagixisaduna gobolka Shabeellada Hoose iyo Soomaaliya dhanna way ka dhammaan doontaa waqti aad u yar haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxay isku dayo yaryar bay soo sameeyeen oo iyaga la weynaa, laakiin annaga aan agtayda waxba ka ahayn. Ciidankeenuna ay si wanaagsan uga jawaabeen, iyaga oo tusay inaysan waxba ku haynin meesha, awoodna aysan ku haysan. Ilaa shalayto waxaanu aruurinaynay meydadkooda iyo qalabkii ay ka carareen iyo maxaabiist aan ka soo aruurinay maantadan. Marka wayna soconayaa howlgalku insha Allah, waana ku guulaysanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado gacan ku haynta gobollada ay ku sugayeen haddeer argagixisadii oo dhan iyo degmooyinkaba, waana laga saarayaa. Baaqa shacabkana waan ka jawaabaynaa, waana ka jawaabi jiray insha Allah, waana gaari doonaa. Kuwa aan maalmo ka daahnana ha ogaadaan inaan usoo soconno, argagixisaduna kuma noolaan doonto.